Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin ardayey. Maantana waa cashar labaad oo aljabradeeniya. Intaynaan usoo gudbin casharkeena labaad, waxaan rajeynayaa inay la dhegeysataan fariin yar oo ka timi wasaaradda caafimaadka.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsantahay wasaaradda caafimaadka. Waxaynu sii wadan doonaa casharkeenii labaad oo aljabra jabtarkii lixaad aynu soo dhiganaynay. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, casharkeena labaad uu xoogga saari doonaa xalinta isleegyada wajira wax la yidhaahdo aynu arki doonaa haddii Alla idmo. Laba hab baynu ku xalin doonaa: habka isugeynta iyo kala goynta hab la yidhaahdo iyo habka isku bedelidda. Waxaynu rabnaa insha Allah casharkeenu markuu dhammaado in casharku ardaygu awoodi doono in uu xaliyo isleegyada wada jira isagoo isticmaalaya, adeegsanaya habka isugeynta iyo kala goynta, sidoo kale inuu habka isku bedelidda iyo inuu dareemo marka koowaad muhiimadda ugu dambaysa muhiimadda ay leedahay waxaan aan dhiganayno oo ah aljabrada iyo faa'iidadeeda. Haddaynu u gudubno tusaalaha koowaad, waxaa layna yidhi furfur isleegtan adigoo adeegsanaya habka isugeynta iyo kala goynta. Awal waxaynu arkaynay hal isleeg oo leh laba doorsoome, hadda waxaynu arkaynaa laba isleeg oo leh laba doorsoome. Tusaale waxaynu haysanaa maantay inuu tusaalaheena koowaad wuxuu inoo yahay xa lagu daray ya waxay inoo leeg tahay 10. Waa isleegteena koowaad. Kan kale wuxuu inoo leegyahay xa laga jaray ya waxay inoo leeg tahay 6. Waa isleegteenna labaad. Marka ay isleegtu u qoran tahay qaabka ama foomka, waxaynu leenahay waxaa la yidhaahda isleegyada wada jira. Tani waa hal isleeg, tanna waa hal isleeg. Markay maan qaabka inoo ku qoran tahay baynu waxaan leenahay isleegyada wada jira. Marka ay saa inoo ku qoran tahay oo aynu isticmaalayna habka kala goynta iyo isugeynta, waxaynu leenahay xisaabta sideedaba caadiga ah markaynu leenahay wax yar. Marka labo lagu daro labo waa afar, waa laba tiro isku calaamada oo isku darsamayaan. Laakiin marka labo minus two oo laga ama plus two oo laga jaray minus two, waxaa inoo soo baxaya eber. Maxaa yeelay waa laba tiro oo kala calaamada. Tirada tan waxay wadataa plus, tirada tan waxay wadataa minus. Laba tiro isleeg oo kala calaamada markii la kala jaro waxay inoo soo baxayaan minus. Waxaan uga dan leeyahay hadda labadan tiro waxay wataa nin plus, isugu kan soo dar, labadan tiro waxay inoo noqonayaan nin laba xa. Laakiin halkan waxaa inoo yahay xa oo tiro plus wadata iyo xa iyo oo tiro plus wadata iyo tiro minusa wadata. Macnihi horgalayaashoodu waa hal hal, labada waxay wataan minus. Marka aan isku soo darno labaduba waa kala go'ayaan. Maxaa yeelay tiradan plus bay wadataa, tiradan waxay wadataa minus. Halkan waxayna ka soo baxaya marka zero, sababtoo ah waa kuwan tiradan plus bay tiradan waa minus. Halkan waxayna ka soo baxaya zero oo inoo leeg. Labada tana waa isku soo darsanaynaa. 10 lagu daray 6 waxaa inoo soo baxaya 16. Labada tan markaan isku darno ama eberka marka xagga iska marino, waxba ma soo kordhinayo isagu. Sidaas darteed waxay noo leekaanaysaa laba xa, waxay noo leeg tahay 16. Sidaynu u helno hal xa, ilaa halka hadda waxaa inoo yaalla laba xa. Dhinac kasta waxaynu iskaga qaybinaynaa waxa ay wadato xaadu, xaggana waxa u qaybinaynaa waxa ay wadato xaadu. Laba iyo laba waa isla baxeen. Xa waxay inoo leeg tahay afar. Afarna waxay ka timi waa lix, waxaan ka wadaa waa sideed. Sideedna waxay ka timi waa 16 loo qaybiyey labo. Marka halkaa marayno oo ay qiimihii xa inoo soo baxay sideed, waxaynu samaynaynaa labadaas isleegtaan rabnaan soo qaadanaynaa, ama tan kore ama tan hoose. Markaan soo qaadanno booski xa waxaan dhigaynaa sideed. Tusaale kaas inoo soo qaad, xa waxay noo eg tahay lagu daray 10. Kaa rabnaan soo qaadan karnaa, ama kaa kore ama kaa hoose. Booskii xa hadda waxaan dhigaynaa sideed. Maxaa yeelay xa waxay noo soo baxay sideed lagu daray ya waxay noo leekaanaysaa 10. 8 iyo 10 waa laba tiro isku mid ah, sidaa daraaddeed iyaga waa isxijin kartaa dhinaca isku. Laakiin waxaad ogaataa tirada halakan taalla hadday isleegta xagga ka marto waxay qaadanaysaa calaamaday wadatay calaamadda lidkeeda. Hadda waxay wadataa plus, markay xagga isleegta ka martana waxay qaadanaysaa plus, lidkeedu waa minus. Sidaa daraaddeed ya waxay noo leeg tahay 10. Meeshada inoo taallay waxaa soo wareegay sideedda. Hadda wuxuu wataa plus, hadda wuxuu qaadanayaa minus. 10 marka laga jaro sideedna waxaa inoo soo baxaya labo. Sidaa daraaddeed qiimihii ya-na waxay inoo soo baxay intaa. Haddaa rabtid inaad hubisid, waxaad samaynaysaa Labada isleeg kaa rabta soo qaado, humin haddaa rabta halkan oo kale inay waxaagu sax ku yihiin. Waxaad samaynaysaa isleegta koowaad soo qaado haddaa rabta, xa lagu daray ya waxay noo leekaanaysaa 10. Xa waxaa inoo soo baxay 8, yaana waxaa inoo soo baxay 2, waxay inoo leeg tahay 10. Laba sideed haddii laba lagu daro waa 10, kana waxay inoo leekaanayaa 10. Sidaa daraaddeed waxaan garanaynaa inay inoo saxan yihiin. Haddaa rabtin ka kale inaad ku jeegaraysana waa samayn kartaa, oo waxaad leedahay xa laga jaray ya waxay inoo leeg tahay 6, xada waxaa inoo soo baxay 8, ya-dana waxaa inoo soo baxay 2, 6, 8 marka laba laga jarana waa 6. Sidaa daraaddeed waxaan garanaynaa xisaabteennaasu inay sax inoo tahay markaynu hubinteenna aynu saa u samaynay. Aan ka gudubno tusaalaha labaad. Waxa la furfur isleegtan adigoo adeegsanaya habka isugeynta iyo kala geynta. Tusaalaheena labaad wuxuu inoo leegyahay ka haddaynu intaa uga gudubno. Wuxuu inoo leekaanayaa, waxaynu haysanaa xa lagu daray laba ya waxay inoo leeg tahay 10. Waa isleegteena koowaad. Tan kale waxay inoo leeg tahay laba xa oo laga jaray saddex ya waxay inoo leekaanaysaa 6. Waa isleegteena labaad iyaduna. Haddaynu isticmaal habka isugeynta kala goynta, bal aynu samayno tan. Haddaynu labadan isku soo darno waxay noo noqonayaan saddexa, labadan waa kala go'ayaanin, waxay noo noqonayaan markaa minus ya waxay noo leeg tahay 20 oo 16. Marka inooma sii socon karto, maxaa yeele waxaan rabnaa x iyo xa midkood inaan meesha ka saarno, sidii tusaale hore oo kale. X iyo xa sida meesha looga saarana dee waa inuu midkood baxaa sirabta noqotee. Marka siday tan inuu ku fududaato, waxaynu leenahay ama isleegta kore ama isleegta hoose midkood baa waxaan ku dhufanaynaa calaamad gooniya, calaamad minus ah. Haddaynu calaamada minus ku dhufan, dhammaantoodna way ku dhacaysaa, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa. Haddaynu ku dhufanno waxaa la yidhaahdo -2 aynu ku dhufo. Haddaynu -2 ku dhufanno, -2 lagu dhuftay xa waxay inoo soo baxaya -2 xa. Misna minus xa labada xaad qaado kan ku dhufo, waxaa inoo soo baxaya -4 ya. Minus labadii markaa waxaa ku dhufanaysaa 10, markaa waxaa inoo soo baxaya -20. Kan hoose waxba kama aynaa bedelin, so wuxuu inoo soo baxayaa laba xa minus 3 ya oo inoo leeg 6. Waxaynu minuska ugu dhufannay saynu meesha uga saarno xaada ama ya-da midkood, meesha uga baabi'ino. Awal marka hore qiimayaasheena xaadii marka isla marka markaynu isku soo darnay midkood baa meesha ka baxay, weliba ya-di. Marka waxaynu ku dhufannay -2. -2 markaynu ku dhufannay xa waxaa inoo soo baxay -2 xa. -2 markaynu -2 ya ku plus laba ya ku dhufan waxaa inoo soo baxay -4. Misna -2 markaynu 20 ku dhufan waxaa inoo soo baxay -2. Maxaa yeelay kaas nambarkaas dhammaantood intaa kor oo dhan waa ku wada garaacaysaa selectaas oo dhan. Kan hoose waxba kama aynaa bedelin, tab waxaynu soo qaadanay sidiisii. Hoose ka xariiqada isugu keensoon dar. Marka haddii minus laba xa lagu daro plus laba ya waa zero, maxaa yeelay waa laba tiro oo isleeg oo kala calaamada oo lagu daray. Labada tan haddaynu isku soo darno waxay noo soo baxayaa nin labaduba minus bay wataa. Labada tiro hadday isku calaamad yihiin, ama minus ha wateen ama plus ha wateene, waa isku daraynaa. Sidaa daraaddeed waxaa inoo soo baxayaa -7 ya. Labada tan waxaa tiradaas weyn waxay wadataa minus, tana waxay wadataa plus. Labada tiro hadday kala calaamad yihiin way kala jarmayaan, waxaana la qaadanayaa tirada weyn calaamadeeda. Hadda waxaan haysanaa -26. Haddii la kala jaro waxaa inoo soo baxaya -14, maxaa yeelay tirada weyn calaamadeeda baynu qaadanaynaa. Halkan waxaa inoo soo kan haddaynu wareejino waxba ka bedelmaya eberku, minus seven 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 ya inoo leeg 14. Si aynu hal ya u helno, dhinaca kasta waxaan isaga qaybinaynaa -7, xaggana waxaan u qaybinaynaa -7. -7 iyo -7 waa isla go'een, ya waxay inoo leeg tahay. Haddaynu minuskaa iyo minusna waa isla go'ayaan. 14 haddaynu toddoba u qaybinana waxaa inoo soo baxaya 2. Marka aynu soo helnay qiimihii ya 7, waxaa inoo soo haray xa. Labadaadii isleeg taarabta soo qaado, kadib waxaad dhigaysaa booska ya, waxaad dhigaysaa qiimaha inoo soo qaad. Kan hooseba inoo soo qaad, laba xa minus saddex ya waxay inoo leeg tahay 7. Ya maxaa inoo soo baxay? Laba xa minus booskii qiimihii ya wixii kuu soo baxay halkaa dhig, waxaa halkaa kuu soo baxaya 2.
Waxay noo leekaanaysaa markaa lix. Laba xa waxay noo leeg tahay minus three, waxa ku dhufataa two waa minus halka laba inoo soo baxay, soo ma? Waxaa inoo soo baxay si fiican six oo inoo leeg lix. Waxaan nidhi haddaay haddii isleegta uu numberku xagga ka maro, hadduu plus watana wuxuu qaadanayaa minus, hadduu minus watana wuxuu qaadanaya. Hadda wuxuu wataa, waxay noo leegtaanaysa lix. Numberkan waa soo wareegay, wuxuu qaadanayaa plus, maxaa yeelay isleegta xaggu ka maray. Calaamaddu qaadatay calaamadda lidkeedaa buu qaadanayaa. Laba xa waxay noo leekaanaysaa 12. Xagga waxa u qaybinaynaa labo, xaggana waxa u qaybinaynaa labo. Saynu xa u helno, dhan kasta wax xa wadata dhan kasta soo qaybi. Marka 12 laba loo qaybiyana waa lix. Intaa marka haddaan rabno inaan hubinno, hubinteena hadaayo samaynayno kale, waxaynu inay sax inoo yihiin, waxaan leenahay labadaas lekaart soo qaado, kan hoose soo qaado haddaa rabtid. Laba xa waxay noo leekaanaysaa saddex xa labada lix. Xa waxaa inoo soo baxay xa lix baa inoo soo baxay, minus yaana waxaa inoo soo baxay labo, waxay inoo leekaanaysaa lix. Labadan isku dhufo waa 12, labadan isku dhufo waa lix. 12 marka lix laga jaro waa lix. Sidaa daraaddeed lix waxay noo leeg tahay lix. Halkaa waxaan ka garanaynaa si leegtaasu inay sax inoo tahay. Haddaynu u gudubno tusaaleheenna inoo ku xiga saddexaad, kaasi wuxuu ahaa habkii isugeynta iyo kala goynta. Habka isku bedelidda aynu eegno marka tusaalaha inoo ku xiga. Isla xisaabteennii hore weeye, laakiin waxaynu bedelnay habkii looga shaqaynayo kale. Tusaalahan wuxuu inoo yahay habka isku bedelidda. Xa tusaale xa plus ya waxay noo leeg tahay 10, waa isleegteenna koowaad. Kan kale waxay noo leegayaa xa lagu daray xa laga jaray ya baan leeyahay, waxay noo leeg tahay lix. Waxaynu rabnaa markay leenahay habka isku bedelidda, ya-da ama xaada midkood baan waxaynu ka dhiganaynaa horgalaha isleegteennaan. Tusaalaha koowaad, kan koowaad haddaynu qaadanno, ama kan ama kan midkood baynu horgalaha ya ka dhiganaa. Waxaynu leenahay xa ya lagu daray xa lagu daray waxay noo leegtahay 10. Haddaynu rabno ya-da inaynu horgalo ka dhiganno, waxaan leenahay xagga xaada iska mari. Waxaan nidhiba haddii numberku ama tiradu ay booskay joogto boos kale u wareegay, isleegta macna dhinaceeda kala marayso, calaamadday wadatay maaha, waxay qaadanaysaa calaamadda lidkeeda. Hadda waxaynu qaadanaynaa xa waxay noo qaadanaysaa minus, maxaa yeelay isleegta xaggay ka madhay, plus bay awal wadatay, hadda waxay qaadanaysaa minus. Marka intaas soo hesho, waxaa soo qaadanaysaa isleegtaada labaad. Xa laga jaraya waxay noo leekaanaysaa lix. Booski ya waxaa ku dhiganaysaa intaa, ilaa ya hadday inta leeg tahay booski ya wuu geli karaa. Sidaa daraaddeed halkaa waxay noo leegtahay xa, booski xa waxay noo geliya markaynu soo qaadano 10 laga jaray xa waxay noo leekaanaysaa lix. Haddii minus minus lagu dhufto minus 10, minuska haddii minuska lagu dhuftona waa plus xa oo inoo leeg lix. Labadan xa waa isku mid, labada tiro hadday isku mid yihiin waa isku darsan, xa xa waa ku darsami karaa, labada waxay wataanin plus. Marka waxay noo soo baxaysaa laba xa. Tirada tanan xaggeena ka maraysaa hadda minus bay wadataa, dhinacna waxay ku tegeysaa plus, waxay noqonaysaa lix lagu daray xagguu soo wareegay, waxay noo noqonaysaa 10. Laba xa waxay noo leekaanaysaa, haddaynu isku keeni darno, waa 16. Saynu hal xa u helno, dhinaca dhan kasta waxaan isaga qaybinaynaa waxa ay xa wadato. Xagga laba u qaybi, xaggana laba u qaybi, laba iyo laba waa isla go'een. 16 marka laba loo qaybiyana waa sideed. Xaadi sideed baa inoo soo baxay. Mar haddaynu xaadi sideed helno, ya-da baa inoo hadhay. Labadaa isleekaarta soo qaado, booska xaada ku bedelo, wuxuu inoo naganayaa xa kaa hore, kan koowaad ba inoo soo qaad, kaarti waa ku bedelan kartaa. Booska xa waxaan dhiganaynaa sideed lagu daray ya waxay inoo leekaanaysaa 10. Sideedda xagga inoo ka bedel, labadan tiro iyagaa isku mid oo kala jarmi kara ama isku darmi karee. Ya waxay inoo leeg tahay 10. Sideed waa soo wareegtay, hadday plus wadatana waxay qaadanaysaa plus, hadday minus wadatayna minus. Hadda plus bay wadataa, xagga waxay ku imanaysaa minus. Ya waxay inoo leekaanaysaa marka labadaa markaynu kala jarno waa labo, saas inoo ku soo baxay. Tusaalaha kale haddaynu u gudubno, Oo aynu haysanno isla kan kaga shaqaynayno. Tusaalaheena kale wuxuu inoo noqonayaa xa waxay noo leeg tahay xa plus laba ya waxay inoo leekaanaysaa 10. Sidoo kale laba xa minus 3 ya waxay inoo leekaanaysaa 6. Midkood baynu ka dhigan kartaa sidoo kale, midkood baynu soo qaadanaynaa, waxaynu midkood ka dhiganaynaa subject formula kanoo kale inoo ka dhiga daartad. Kaa koowaad inoo soo qaad, xa lagu daraya waxay inoo leekaanaysaa 10. Waxaan leenahay hadda xaada waxay inoo ka dhigtaa horgolaha isleegteenna 10. Kan xaddu xagga soo mara wuxuu qaadanayaa calaamaddu wata lidkeed. Hadda plus buu wataa, xagga wuxuu ku tegayaa minus. Intaa markaa heshid oo intaa heshid, waxa u timaadaa isleegtaadii labaad. Isleegtaadii labaad waxay kuu leekayd laba xa oo laga jaray saddex ya inoo leeg 6. Intan soo qaad, booski xa dhig. Intaasaa soo qaaday, waxay inoo leeganaysaa laba. Intaasoo dhan waxaynu dhignaa booski xa oo inoo leeg 10 minus laba ya oo ka sii jaran saddex ya waxay inoo leekaanaysaa 6. Laba marka 10 lagu dhufto, markaynu bracketkeenu ka saaraynaa, laba lagu dhufto 10 waa 20. Laba lagu dhuftay laba minus laba ya-na waa afar ya minus saddex ya waxay noo leekaanaysaa 6. Haye, labadan tiro hore baan u sheegay, hadday isku calaamad yihiin way isku darsamayaan. Hadda minus 4 y iyo minus 3 y way isku darsamayaan. 20 waxay noo leekaanaysaa minus 7 ya waxay noo leekaanaysaa 6. Kanaynu xagga iska marsaynaynaa marka minus 7 ya wuxuu inoo leegyahay 6. Tirada tan waxay xagga ku tegeysaa tira calaamaday wadato lidkeeda, hadda waa plus, xagga waxay ku tegeysaa minus 20 minus 7 ya. Hore baan u sheegay, labada tiro hadday kala calaamad yihiin way kala jarmayaan, waxaana la qaadanayaa tirada weyn calaamadeeda. Tan hadda waxay wadataa plus, tanna waxay wadataa minus. Markaa waxaa inoo soo baxayaa minus 14, maxaa yeelay 20-kaa waxay wadataa minus. Si hal ya u hesho, dhan kasta waxay isaga qaybisaa minus 7 oo ah horgalaha ay wadato ya-du. Minus 7 iyo minus 7 way isla go'een, minus iyo minus way isla go'een. Ya waxay kuu leekaanaysaa markaa 14 loo qaybiyo 7 waxay noo soo baxaysaa 2. Layliskaasayna ku xiga. Kan koowaad waxaa isticmaalaysaa habka isugeynta iyo kala goynta. Ka ku xigana waxaa adeegsanaysaa habka aynu hadda isticmaalayno, habka isku bedelidda. Khayr baan idin rajeynayaa. Intaasuu maanta casharkeenu inaan ku eegaya, waana mahadsantihi.